Tuulada Hadley ee waqooyiga magaalada Gabiley, islamarkaana ka tirsan gobolka Gabiley, ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey jeexjeexyo waaweyn oo noqday dooxyo ka dilaacay, islamarkaana baabi'iyey qaar ka mid ah beerahooda. Dadka deegaankan Hadley ayaa baaq u diray xukuumadda, hay-adaha maxalliga ah iyo cid kastoo wax kala qaban karta dhibaatooyinkani la soo dersay ee uu keenay daadku. Jeexjeexyadan ayaa inta badan beerihii soo baabi'iyey, iyadoo ay khatar ugu jirto haddii aan laga gaadhin in ay tuulada Hadley soo gaadhaan jeexjeexyadani. Dadka deegaankaasi ku dhaqan iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakaa naxarkii halkaa naga hoosaysaana naxarray ahaan jirtay, wayna gooday. Intaana wuu la baxayaa fiida intaanu ka bixinayna intaa weey. Markaa waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo ma garanaysaa in kuwa wasiirada beeruhu waxaa nooga qabtaa maan leenahay oo ha nagu gacan galaa. Abyan in lagu qabto uu baahan yahay, camuudi waxba kama tarayso.
Daadka iyo dhibaatooyinka.
Carqabadaha daadku nagu haya way dhib weyn tahay, dhibaato fara badan bay leedahay. Beertaasaan leeyahay anigoo afka beesha ku hadlaya Hadley. Waqti roobaadkii baa soo dhow. Waxaan leeyahay sababta maantan ka hadlaya waxa weeye intuuna roobka diraacda alla lisin, xukuumadda Somaliland deg deg ha nala soo gaadho gurmad xoog leh, waxay noo hayso ha nagaga xidha garbooyinka. Adduunan ku sameeyo way iga xoog roonaatay, itaal waanu waayey, way ila sameeyaan ragga intaa leeg, way ii guusaan, way kari waayeen, majarafadna waxba iga qaban kari waayeen. Aniga oo ku hadlaya afka beesha iyada Hadley ee Gebili hoostaga, waxaan leeyahay dowladdu hoosa noo eegto, adduun weynuhu hoosa noo eego, hay-adaha dawliga u yimaada, Muuse Biixi Cabdi ha noo soo amro dhaam amba ha noo xidho amba garbadumin amba gabyan, wixii dowladdu taag haysa ha noo qabato. Intaasaan dowladdayda ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay waxaa dad halkaa jooga adduun uma joogaan, xoolo uma joogaan, duufaantii baa ka qaaday. Waxa ay ku deganaayeen beerahaasay ahaayeen, beerihii way baaba'een, gabyana ma haysano, itaalanu ku xidhanno ma lihin, xoogna ma lihin, garbina ma xidhi karayno. Haddii ay iminka noo samaynayso dowladdu garbadumin, dhaam xidhid, beeraha iyagu biyo yeelan lahaayeen, intifaac baanu ka heli lahayn, wax walba waanu ka cuni lahayno. Intaasaanu ku deganayn, kajad kajad baanu isku dhala, aabbahay baa lahaa, awoogay baa lahaa. Intaa inana hoos joogtaa nin walba 10 aqal buu leeyahay, carruurtiisii baa dul degan. Magaalada Gabiley boosas kuma leh, Hargeysana boos kuma leh, magaalo kalena ma leh. Ayaga oo inoo hagaajin weyda intaanu degannahay een cashuurta ka bixinayo, anigoo Sacaado Nuux Qaaliba, imise kun oo doolar baa igaga baxay, maantana waan ka faramaranahay waxaan ku sameeyana.
Ka dhigmo soo socdana way sii soconaysaa un, waayo wax biyi qabtaa ma jiraan. Fariinta aan u dirnay madaxweynaha iyo wasaaradda beerahaba in gurmad deg deg ah nalooga fidiyo, gurmad deg deg ah ayaanu dee u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dee ragga hareeraha la haya, Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed waa wasiir shaqeeya, waan ammaanaynaa, laakiin waxaa leenahay Axmedow, xagga waqooyi, waqooyi usoo laxaan leenahay, waqooyi. Axmed Muumin Seed fariintan u dirayaa waa Gabiley, waqooyi usoo lafo Axmedow.
Waa dhulkaa garbidu baabiisay, waa dhulkaanu saaka wax kala soo baxaynan u deganay. Saaka sunaamidii iyo abaarii markay iska kaaya daba hele, dadku waa faramaraya. Waxaan u degannahay waa beeraha.
Hadley ee degmada Gebile ka mida meesha aanu joognaa berigii hore beeraheed, imagana waa boholo. Waqooyi oogadu isku mid maaha. Biyaha oogadu waa biyo baahaya, biyaha waqooyiguna waa biyo dhudhub geliyo laagiyo buurba kugu soo duwaya. Marka waxaanu doonaynaa annagoo dowladdayda aad iyo aad ugu kalsoon in beeraha wax lanooga qabto.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan ayaa ku soo beegmaya wakhti ay wasaaradda beeruhu dadaallo badan ugu jirto sidii ay wax ugala qaban lahaayeen beeraleyda gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Hadley, gobolka Gabiley.